Shalayna maalin kale ayay u ahayd Soomaalida iyo weliba bulshada Geeska Afrika oo ay faalleynayeen firxadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ay qorshaysay dagaallo aada u ba'an oo dhex mari kara maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkii shalay dhacay, marka laga hadlayo dhinaca Dowlow, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku tilmaantay inay qayb ka hayeen ciidamada Itoobiya, taasoo aan qarsoonayn. Hase yeeshee arrintaas ayaa timi daqiiqada kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya warmurtiyeed ay soo saartay ay ku shaacisay in wafdi uu hogaaminayo gacanyaraha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kana mid ah ragga uu aadka ugu kalsoon yahay, Cali Balcad, uu gaadhay magaalada Addis Ababa, laguna tilmaamay inuu halkaasi si ambaqaadi doono heshiis ceebeedka isaguna Ankara ka dhacay 11-kii bishii December. Marka hore, sida wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn ood ku maqli doontaan khasaaraha iyo foolxumada aadka u xoogan ee marakana dhex taalla dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way caddahay inuusan waxba dhegaysanaynin, cidna uusan waxba ka maqlaynin. Sidoo kalena baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo waxaa ku jira kuwo dadka qaarkood ay ugu yeedhayaan madaxweynuhu inuu talada iska wareejiyo, maadaama uu dalkii Soomaaliyeed uu hilfaha u qaaday, dowladnimadii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, agabkii, dhaqaalihii, xabaalihii, xoolihii dadka midnaba uusan ka tegin. Laakiinse sida muuqata, dowladda federaalka Soomaaliya uma muuqato waxyaalahaas oo dhan, waxayna sii wadaa qorshaha guracan ee dastuurkii la bedeshay ka dhashay, kaasoo ah in marba mar ka dambaysa duulaano hore la qaado, halka ay dowladda Itoobiya oo cadow xirxira intay noqotay sidoo kalena cadaysatay dhammaanba barnaamijyadeeda waxashnimada ah ee ka dhankaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo weliba ummadda Soomaaliyeed, badda iyo barigana ay dowladdii Soomaaliya u ogolaatay, ciidankeeda haatan laayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo naftood hurayaala, ummadda Soomaaliyeedna dhiigooda u huray. Haatan warkaasi waxa uu u egyahay mid wadkii galay. Khasaare aada u xoogan ayaa la sheegaya inuu ka dhashay dagaalo goosgoosa oo ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan kii ka dhacay magaalada Dowlow, halkaasoo maamulka Jubbaland uu ku tilmaamay inuu ahaa dagaal aada u foolxun. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxay ku sheegtay in ciidamada Itoobiya ay laayeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa laakiinse ciduba haba yaraate ma aysan rumaysan, ciduna sidoo kalena umaysan qaadan wax gebi ahaanba waaqici ah. Marka laga hadlayo dowladda Soomaaliyeed inay ka go-an tahay inay dalka difaacdana, qof keliya oo sidaasi u arka maanta maba jiraba. Wararku waxay sheegayaan in khasaare aada u xoogan uu ciidanka Soomaaliyeed uu gaadhay dagaal aada u ba'an oo la iskaga hor yimid, markii dambana uu dhaliyey in ciidamada dowladda federaalka mar kale ay oodaha jabsadaan, isla markaana ay jiidhaan oo ay galaan gudaha dalka Kenya. Inkasta oo gebi ahaanba ciduna aysan si dhaba u xaqiijin tirada dhabta ee ciidamada dowladda federaalka haddana firxaday, waxaa kaliya la garan kara waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed ceebteedu mar kale haddana ay taagan tahay. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ceebta darxumada iyo sidoo kale dowladda la burburiyo waxba uma aragto, waxaana ay u muuqataa in deegaanka Badhaadhe weerarkii ka dhacay uu ahaa mid aada u xoogan. Dowladda ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba doonaysa inay soo qabato nin la yidhahdo Xasan Nuur Cabdi Gaal Jecelow oo kusii jeeday deegaanka Kulbiyow, halkaasoo la aaminsan yahay inuu yahay deegaan hoostaga degmada Badhaadhe. War-saxaafadeed markii dambe ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamo uu watay taliyihii hore ee daraawiishta Jubbaland oo ka yimid deegaanka Kulbiyow uu ka dambeeyo weerarkan. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda federaalku ay dhaqaalo ku bixisay weerarkan, islamarkaana ay dooneysay in halkaasi carqalad aada u xoogan ka dhacdo. Jubbaland waxay mar kale cambaareynaysaa duulaanka qaawan ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayaan deegaanada dowladda Jubbaland, iyagoo si badheera ugu howlan burburinta hanaanka dowladnimo ee Jubbaland. Islamarkaana waxay sheegeen tallaabooyinkan ay ujeedadoodu tahay kala furfuridda ciidamada iyo saraakiisha Jubbaland si loo wiiqo hanaanka dowladnimo iyo midnimada shacabka. Taariikhdu markay ahayd 23-kii oo shalay ahayd ayaa guddoomiyaha degmada Badhaadhe, Mudane Xasan Nuur Cabdi Gaaljecelow, oo kusii jeeday deegaanka Kulbiyow ee hoostaga degmada Badhaadhe ayaa waxaa dhexda u galay taliyihii hore ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow iyo ciidan uu watay oo ka falloogoobay dowladda Jubbaland, kadib markii dhaqaale ay ku bixiyeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo saareen. Dagaalka ka dhacay goobtaas ayaa sababay dhimasho shan askari oo ka mid ah ilaalaha guddoomiyaha, halka dhaawac uu soo gaaray askar kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada guddoomiyaha. Dowladda Jubbaland waxay tacsi tiraanyale ka dirtay arrintaasi, waxayna sheegtay in khasaare aada u xoogan oo kale uu arrintaas ka dhashay. Jubbaland waxay si cad u xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay ilaalinta amniga iyo deegaanada Jubbaland, waxayna ku howlan tahay sidii sharciga loo marsiin lahaa dhammaan xubnaha ku lugta lahaa falalkan foosha xun ee lagu qaaday guddoomiyaha degmada Badhaadhe. Jubbaland waxay u taagan tahay inay ka jawaabto weerar kasta oo lagu wiiqayo horumarka dowladnimada shacabka Jubbaland, waxayna ugu baaqaysaa dhammaan shacabka in ay u midoobaan difaaca hanaanka dowladnimo iyo nabadgelyada guud ee deegaankooda, ayaa lagu tiraabay. Qoraalkaasi ma aha kan keliya ee sidoo kale waxa ay ugu yeedheen qoraal kale iyo war-saxaafadeed ay soo saareen oo ay ku bilaabeen in dagaal ooge Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wado qorshaha uu ku khalkhalgelinayo nabadgelyada deegaanka Jubbaland ayaa mar kale weerar kusoo qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ahayd deegaan nabad ah sanadihii lasoo dhaafay, ayaa lagu bilaabay war-saxaafadeed kale oo loogu magac daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu marakan yahay dagaal ooge. Ciidamo ka tirsan hay-adaha nabad sugidda oo uu amray dagaal ooge Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraray, ayaa loo qoray warka.
Halka garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, saldhigga ciidanka booliska iyo xarunta degmada, iyada oo looga gol leeyahay in lagu wiiqo amniga iyo hanaanka maamulka deegaanka, ayaa lagu sii qoray. Jubbaland waxa ay caddeynaysaa in mas-uuliyadda khasaaraha weerarkaas gardarradaha ka dhashay uu qaaday dagaal ooga Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu nuxnuuxsaday, oon kan waan toobin iyo inuu dagaalo ahli ah oo khasaare badan ka dhasho ka horiyo, bay yidhahdeen, deegaanada Jubbaland tan iyo sanadkii 2013-kii. Xiisadda ayaa timid kadib markii dagaal ooga Xasan Sheekh Maxamuud uu gobolka u diray koox qaswadayaal ah oo doonaysa inay gobolka ay ka horiyaan colaad daba dheeraata oo aan aaminsanahay haddii aan laga hortegin in boqolaal qof ay ku dhiman karaan, kumanaan ay ku barakacaan, taasoo horseedi karta macaluul baahsan oo gobolka, ayaa layidhi. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Baardheere, Mudane Aadan Maxamed Dhogcadde, ayaa ka badbaaday isku day la doonayay in lagu dilo oo hawshaasi ay soo abaabuleen kooxda dagaal oogaha, ayay yidhahdeen, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Jubbaland waxay ogeysiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, wixii khasaaraha ee ka yimaada qolqolotooyinka dagaal ooga Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka wado gobolka Gedo ayna cidna la wadaagi doogin dagaal oogahaas, ayay yidhaahdeen, kaasoo ay sheegeen inuu ka baxay xaydaankii dowladnimada. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu roonaatay iyaduna erey bixino kale, laba warqadood oo wada socday oo lagu tilmaamay inay ka mid tahay layaababka waaweyn ee Xasaneynka, oo laga wado Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo isagu isku jawaaba, ayaa lasoo saaray. Mid waxaa lagu ammaanayay dowladda Etoobiya, midna waa lagu eeday. Daqiiqada ka hor warqad ayaa soo baxday, waxaana la yidhi warqadda waxaaba laga soo saaray Addis Ababa, Etoobiya, 23-dii December 2024. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cali Cumar Cali Balcad, ayaa gaadhay, baa layidhi, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya si ay usii qambaqaadaan heshiiskii Ankara oo ee dhex maray madaxda labada dal. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ah xoojinta xidhiirka ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqayn dhex mara Soomaaliya Etoobiya, ayaa lagu tiraabay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an inay xidhiir wanaagsan la yeelato dalalka dariska ah, iyadoo xidhiirkaasi saldhig looga dhigayo ixtiraamka buuxa ee madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dal kasta, ayaa markaas taleeyay. Hase yeeshee, daqiiqada kadib ayaa isla wasaaradda arrimaha dibadda isla lafteedii soo saartay: dowladda federaalk Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa falka xadgudubka ee maanta ciidamada Etoobiya ay ka geysteen magaalada Doolow ee Soomaaliya. Saaka abaarihii shalay bay ka hadlayeen oo ahayd markaas xalay goortay warka soo saareen 10-kii subaxnimo ayaa ciidamada dowladda Etoobiya weerar lama filaana kusoo qaadeen fadhiisinka ay ciidanka qaranka Soomaaliya ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa lagu yiri labadan warqadood oo isku xafiis ka soo baxay. Weerarkan oo u muuqday mid si qorshaysan loo fuliyey ayay ciidanka Itoobiyaanku ku beegsadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda iyo NISA iyo kan booliiska. Nasiib darro, intii weerarku uu socday ciidamada Etoobiya ayaa dil iyo dhaawac u geystay xubno ka tirsan ciidanka Soomaaliya ee ku sugnaa xarumaha. Sidoo kalena waxa ay waxyeelo gaarsiiyeen muwaadiniin rayid ah oo goobta ku sugnaa, ayaa lagu afjaray warkaasna. Tani waa dhacdooyinka la yaab kale ee foolxumooyinka halkaasi ka dhacaya. Ciidanka Soomaaliya mar kale uu farxaday iyaguna dhinaca Kenya ayaa noqotay darxumo weyn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u eg hadeertay in uusan dhagax wax maqlana lahayn, sidoo kalena uusan fahmaynin hadalka ku saabsan iyo baaqyada soo taraya ee ah inuu talada wadanka iska wareejiyo, islamarkaana uu iskaga tago oo wadamada uu hantida ku leeyahay sida Kenya, Tanzania iyo dalka Turkiga mid uunu iska aado si dalka wax hadhay loo badbaadiyo. Laakiinse waxay u muuqataa inuu kasii doorbidayo dagaalo sokeeye, iska horkeenno qabaa'ilka dhexdiisa iyo sidoo kale dhiig lagu falaxasho. Qaar ka mid a goobjoogayaal ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu marayo maalmihii ugu foosha xumaa marka laga hadlayo jahawareerka aadka u xoogan ee ka jira Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhacdooyinka marba marka ka dambaysa sii darsanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacayo. Gaanka gaandurooda noloshana qiimaha leh waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan.